Guddigii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland heshiisiinta labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool oo maanta gaadhay magaalada Laascaanood. Waryaheena Cabdiraxmaan Cilmi ayaa inooga soo diray warkani magaalada Laascaanood.
Wafdi ka socday golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad uu madaxweynaha Somaliland u xirsaaray shaqada qadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dharkeengeyo oo maalmihii u dambeysay ah ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa kulamo kala duwan la qaatay dhinacyadii ku diriray deegaanka Dharkeengeyo oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoona saaka kulan la qaatay badhasaabka gobolka Sool Mustafe Cabdi Ciise Shiine, waxayna ka wada hadleen sidii ay guurtidu u geli lahayd hawsha nabadna ugu soo dabaali lahaayeen. Shir ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Sool Mustafe Cabdi Ciise Shiine, waxa uuna sheegay in nabadayntu ay marayso meeshii ugu fiicnayd.
Gobolka kula kulanay ergadii ka timid Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Somaliland Hargeysa, oo isugu jira salaadiin iyo golaha guurtida, xubno xildhibaano golaha guurtida oo ah qolyaha nabadda u qaabilsan marka la eego hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Guddidaas runtii ku timi, ergadaasi ku timi dalabkii gobol ahaan aanu jeedinay ahaa in naloo soo diro odayadii farsamo yaqaanka ahaa dhinaca nabadda, waayeelkii naloo soo diro. Guddidaasi waxay nala joogaan iminka maalinta saddexaad. Khamiistii bay yimaadeen, jimcihii bay iska nasteen, xalay waxay la kulmeen beesha Baarsame, saakan annaga ayaa kulanay beesha qaadeedna deg deg ba la kulmi doonaa haddii ala yidhi. Waxaasoo kulamadaasina dhammaantood waxay ahaayeen sida loo xidhi lahaa nabadda sida loo xidhi lahaa. Ergadan waxay u timi inay dhexdhexaadiso oo ay isu keento labadii ardaa ee maalintii dhaweyd ku dagaalamay Dharkengay ku dagaalamay, inay isu keento oo ay arrintooda dhameeyaan. Marka annagu waxaanu siinay warbixin halkii ay waxay noo taagnaayeen oo ahayd intaad ogtihiin idinkuba, oo ahayd in aanu ciidamo dhex dhignay goobii dagaal ka socday, aanu caasimadda xoojinay, ciidamo amniga dheeraad ah aanu ku darnay, khaasatan ciidamada tababaran SBU da aanu kusoo kordhinay, in mataqaanaa odayadii aanu la kulanay, labada dhinac odayadoodiiba inaanu aragnay, inaanu meel wax isla dhignay. Runtii nabadda maanta jirtaa kuma timaado oo keliya ciidanka, waxay ku timi labada waayeel ee labada dhinac oo runtii nagala shaqeynayay intii hawsha aanu wadnayba ay ku timi. Marka runtii annagu warbixintaas aanu siinay, waxaanu in odayaashuna nala dabreen oo ay nala hayaan nabadana, waanu sheegnay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badana loo xabad joojin loogu wada dhawaaqo oo loo soo dhamaystiro colaadda meesha ka jirta, oo ciidan aan qori sita oo magaalada aan u ogol lahayn inuu magaalada Laascaanood joogaana ma jirto. Saad ogtiin waa laga guraa qofkii lagu arko, xitaa hadduu ciidan yahay maanta uma ogolin aanu heeganahayn.
Oo kale oo ka hadlay niman hubaysan oo laba nin ku dilay deegaanka Yeel oo ka tirsan gobolka Sool in ay hawshaasi ay ka howlgaleen ka maamul ahaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool ayaa u mahadceliyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Yeyle oo uu sheegay inay nabadgelyada ka shaqeeyeen sidii uusan dhibku intaasi u dhaafin.
Waxaan doonayaa, waad ogtiin daraatoole magaalada Yeyle duurnimadii nin dambiilaa oo gacan ku dhiiglaa, waa dad masaajid ka soo baxaya, nin masaajid ka soo baxaya isku dayay inuu dilo ninkii iyo nin kaleo masaajid ku jiraba ay ku dhinteen. Arrintaasina runtii arrin xun oo aan maanta loo fadhiyin ba ahayd, sababtoo ah maanta dadku isu soo guureen, Yeyla biyaha laga wada cabayay, halkaasaa la wada joogay. Dadka isu soo guurtada ah iyo dadka deegaanka joogay maanta in xabad la dhex dhigo wax xun bay ahayd. U malayn maa inay tala reereed ahayd, nin qariban iyo qolo kula socotayna unbay arrintaas ahayd. Arrintaa runtii qoladii ay dhimashadu ku dhacday ee deegaanka ahaa, maaragtay reer Yagoori ama reer Yeyle, runtii si fiican bay yeeleen. Waayeel bay direen, nabadda way qabteen, gacantay ku dhigeen. Dhinacii kale ee iyana wax ka dhinteen reer Caynaba, isna ninka masaajid ku jiro ka dhintay, iyana way yimaadeen, waa la saaf gartay.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sidoo kale beeniyey warar sheegaya in nimanka deegaanka Yeyle weeraray ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga Somaliland.
Arrintaa ma jirtaan, ninka anagu nooguma ciidankana looguma sheegin. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aartaga wax dhowr iyo toban sano ka hor dhacay, Somaliland dadkeeda o dhan ku wada dhacay, nin usoo aartagay buu ahaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Somali Cable, Laascanood.